Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahay ragga aadka u xubinka yar, mana guursan. Guurkayga waxyaabaha dib u dhigay waxaa ka mid a xubinkayga taranka oo saa'id u yar. Inkasta oo dadka sigaysta aanan ahayn, buu yidhi, cuqdad baan ka qaaday, waxaana igu abuurtay arrintaasi inaan markasta ka fakaro oo ka warwaro oo caloolyo iyo tilaanyo ayay igu keentaa, buu yidhi. Guurkana dub bay iga ridaa, waxaana ka baqaa inaan ku fashilmo, ee arrintaasaan talabixin kaaga baahanahay, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Marka koobaad waxaynu doonaynaa inaynu xoogaa yaro sharaxno xubinka taranka ee haweenka. Xubinka taranka haweenka waxaa la yidhaahdaa, marka daraasadaha caafimaadka ay eegayaan, wuu kala xasaasisan yahay oo wuu kala dareen badan yahay. Goobaha ugu xasaasisan waxaa ka mid a afka hore ee xubinka taranka. Haddii laga tegi waayana, marka wax yar la socdo oo xataa ay ku tilmaamaan in 1 sentimitir oo gudaha marka la socdo ayaa goobta ugu dareenka badaniba uu yahay. Inta ka dambaysa xubinka taranka waxaa lagu qiyaasaa 9.1 ilaa 9.2 meelahaas oo sentimitir inuu yahay dherer ahaan. Inta kale oo dhan haweenaydu wax dareenahoo badan kama hesho, bal iskaba daayo, dhakhaatiirta qaar waxay dhahdaan xanuun baabay ka dareemaysaaba. Mar kasta oo gudaha lagu sii socdo xanuun baa laga dareemaya. Laakiin goobtan hore weeyaan goobta haweenayda dareenkeedu ka kaco ee ay ka qanacdo ee ay kaga yimaadaan hamadda iyo shahwadu ay ku jabto. Halkaa markaa waxaa inooga soo baxaya ninku horta inaanu ka warwarin xubinkiisa taranku inuu yaraado, inaanu ka warwarin. Oo sababta aanu uga warwaraynin waxay tahay xubinkii taranka meeshii uu gaadhayay ayaa dareenkii ku jira, meeshii uu gaadhayay haweeneyda dareenkeedii ku jabaya, meeshii uu gaadhayay ayaa haweeneydii ay ku raaxaysanaysaa, xaaskii ay ku raaxaysanaysaa. Oo markaa si kasta oo uu yar yahay iyo si kastoo xubinka taranka ninkuu aada ugu yar yahay, goob uu gaadhi karo oo afkii hore xubinka taranka ayaa dareenkii ugu faraha badnaa uu markaa ee haweeneydu uu yaallaa. Dhinaca kale waxaa jira xubinka taranka, horeynu in badan uga hadalnay, ninka dherarkiisa lama qiimeeyo, bal iskaba daayo haddii xubinka taranka dherarkiisu uu weynaado oo baliciisu uu weynaado, waxaaba la yidhaahdaa ninkana dhibaato ayuu u keenaa, haweeneydana dhibaato ayuu u keenaa. Ninka dhibaatada uu keeno waxaa ka mid a in uu ku keeno in xubinku hadhowta uu ka jilco, ama inuu u baahdo dhiig fara badan oo xubinka kiciya, oo dareen isagoo dareenkii haya haddana xubinkii u kici waayo, inuu ka qalloocsamo iyo inuu ka jilco. Dhibaatooyinka noocaasa intaba xubinka weynba ayaa kaga badan xubinka yar marka la eegayo. Dhinaca kale haweeneydana dhibaato ayuu u keenaa, oo waxa uu dhaafayaa goobtii dareenku uu yaalay oo meel gudaha buu tegayaa, xanuun ayay ka dareemaysaa, taasina haweenaydiina waa uu dhibayaa. Marka xubinka weyn faa'iidadiisa iyo khasaaraha uu keensan karo, khasaaraha uu keensan karaaba ka badan bay leeyihiin faa'iidada markaa uu leeyahay ninka iyo lamaanaha uu leeyahay. Oo xubinka dhexdhexaadka ama xubinka yar ayaa ninkana uga faa'iido badan inuu xubin yar yeesho, haweeneydana uga faa'iido badan. Waa marka caafimaadka la sharaxayo, sidaas weeyaan. Marka in warwar fara badan oo arrintaas dhinaceeda aada isku lusho oo markasta aad ka warwarto wax fiican maaha se. Laakiin xubinka waxaa lagu xidhaa shuruudo. Shuruudaha waxaa ka mid a xubinku inuu shaqo ahaan uu fiican yahay, yacnihii inuu physically u caafimaad qabo, shaqadiisana si fiican uu gudanayo. Arrinta kale ee lagu xidho waxaa ka mid a ninka inaanay biyuhu hore uga iman. Waa arrin iyaduna muhiima, biyuhu inay ka daahaan ilaa inta haweeneyda iyo xaaska dareenkeedu ka jabayo. Arrinta kale ee lagu xidho waxaa ka mid a xubinka taranku in uu adag yahay oo aanu jilcin. Waxyaaba badan baa jilciya.
Oo xataa aan caafimaad darro ahayn, sida in ninku siigaysto iyo inuu galmo badan sameeyo, labaduba way jilciyaan xubinka taranka. Markaas haddii uu ninku caafimaad qabo, galmadana aanu isku badin, horena aanu u siigaysan jirin, xubinkiisa taranku uu adag yahay, taasina waa shuruudda lagu xidho ee uu ku qancin karo. Marka haddii shuruudaha uu xubinka taranka ninku uu ka baxo, si kastoo uu yar yahay, xaaskiisa wuu qancinaya. Markaa sidaa qalbiga ugu sii daa. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.